Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya Xuutiyiintu inay mar kale bartilmaameedsadeen caawa ayraboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa 8 daqiiqo ka hor saxaafadda la hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey weerarkaas iyo meesha xaaladdu haatan ay marayso. Xubinta labaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa iyo wararka degdega ee haatan ka imaanaya duqeymahaas ee warbaahinta kala duwan ay qorayso, waana war isa soo taraya hawdaymala'aanina. Caawa waxaa lagu soo warramayaa gudaha Israa'iil inay tahay habeenkii ugu liidatay Netanyahu oo godkiisii ay biyo ugu soo galeen kadib markay isku soo baxeen dad lagu qiyaasay tiradooda 2.5 milyan Israa'iiliyiin ah. Tel Aviv oo keliya ayaa xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno waxaa jooga dad ka badan 300,000 oo dabadbaxayaal ah. Taariikhdu waa 17-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay, u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa warkan degdega ee haatan flash garaynaya waynu u imaan doonaa haddii Ilaha yidhaahda iyo weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen aeroboorka Ben Gurion, waana war isa soo taraya oo degdega. Intaanu barnaamijkan ku guda jirno ayaanu eegeynaa inta aynu haatan ognahay ee afhayeenka uu sheegay iyo wararka kale ee ka imaanaya. Balse intaa ka hor daawadayaal, caawa waa habeenkii ugu liidatay ayaa la leeyahay Netanyahu. Halkan waxaa isugu soo baxay dad ka badan 2,500,000 oo Israa'iiliyiin. In yaroo ka mid ah idin maqashiya marka hore. Waa hagaag daawadayaal, waa 2,500,000 oo qof oo Israa'iil oo dhan ka soo baxay. Dariiqyadii waaweynaa ayaa la xiray, highwayada ahaa. Dhammaan shaqaalihii dowladda iyo bulshada rayidka ayaa isku soo baxay. Shaqaalaha dowladda in badan oo ka mid ah iyo bulshadii rayidka ah ayaa isku soo baxay, isla mar ahaantaasna dalbanaya sida ugu degdega in xabadda Gaza ka socoto la joojiyo, Israa'iilna ay nabad qaadato. Waa tiradii abid ugu tiro badnayd tan iyo intii uu bilowday dagaalku wixii ka dambeeyey 3-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka isku soo baxa, xilli xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ay tahay iliq liiqliiqanaysa sida la sheegay, qarkana ay u saaran tahay inay markaa fashilanto. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dabadbaxayaashan ayaa waxa ay wataan looxyo ay ku qoran tahay "Reer Gaza waa la daqranaynaa, magaceennana laguma layn karo, raallina kama nihin." Meel kasta Israa'iil caawa waa la isku soo baxay, waana waxa ay noqotay dabadbixii ugu weynaa ee haatan caalamku uu hadal hayo, isla mar ahaantaasna xukuumadda Netanyahu ee xagjirka ka dhan, xilli xukuumadda duqeymo arxandarra ay ka wada marinka Gaza oo markaas shacab fara badan naftooda halaagay, ay ku naf waayeen gudaha Gaza. Dhinaca kale haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in 38 qof la dilay, 226na ay dhaawac yihiin duqeymaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan marinka Gaza qaybaheeda kala duwan awgeed. Dadkan Israa'iiliyiinta isku soo baxay ayaa aada u caraysan, isla mar ahaantaasna qaarkood ay wataan sawirada ubadka yaryarka ee Gaza lagu dilay oo ay leeyihiin "Magaceenna laguma dili karo, lagumana layn karo, raallina kama nihin." Waxayna arrintaas ku tusaysaa sida xukuumadda loogu caraysan yahay, doorashada sanadka soo socota qabsoomaysana la saadaalinaya Netanyahu inuu halkaa ku guuldaraysan doono. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhinaca kale wararka kale ee kasoo baxaya Israa'iil aynu helayno waxaa nagu maqaalaa aynu helayno inay leeyihiin Netanyahu waxa uu rabaa inuu Iiraan weeraro doorasho ka hor si uu markaa xilka usii joogo Oo uusan xilka marnaba uga deganin. Wax allaalayo wixii kusoo kordha, daawadayaal, dabadbaxyadaas iyo xaaladda Israa'iil isha ayaanu ku haynaynaa, iyo weliba Gaza oo muhiimad gaara aynu siinayno, maadaama dad bulsha rayid ah oo markaas 2 milyan kor u dhaafay ay xaalad adag ku wajahan yihiin, dilalka, weerarada, duqeynta, gaajada, silaca iyo saxariirtuna ay u dheertahay, caalamkuna uu ku daawanayo. Dhanka kale, daawadayaal, afhayeenka Xuutiyiinta ayaa hadlay daqiiqado ka hor, balse marka hore aynu eegno wararka degdega ee haatan soo dhacaya inta aanan wararka Xuutiyiinta idiin soo gudbinin, weerarka Xuutiyiintu Ben Gurion ay ku qaadeen aynan idiin soo gudbinin. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen inay weerar ku qaadeen aeroboorka ugu weyn Israa'iil, isla mar ahaantaasna ee Ben Gurion, isla mar ahaantaasna ay u isticmaaleen ballistic missileska noocooda la yidhaahdo Palestinian 2 oo hypersonic ah, in ay markaa u isticmaaleen aeroboorka Ben Gurion. Yaxya Sariic ahna afhayeenka ciidamada, ahna afhayeenka Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay xilli uu markaa saxaafadda toos ugaga baahinayey war saxaafadeed uu qabtay, ayuu waxa uu ku sheegay weerarku inuu ahaa markaas mid guulaystay, yoolkiisiina asiibay, ayuu yidhi. Yaxya Sariic ayaa sidaa hadalka u dhigay. Waxauna intaa ku daray, isagoo hadalkiisii weli sii dhex jibaaxaya, in markaas malaayiin Israa'iiliyiina ay kala yaaceen oo goobaha markaa lagu dhuumaaleysta ay ku kala carareen xilli ay duqeynayeen aeroboorka weyn ee markaas Ben Gurion, ayuu yidhi. Yaxya Sariic oo hadalkiisi sii wata ayaa, daawadeel, intaas waxa uu ku daray inaysan marnaba u adkeysan karaynin waxa marinka Gaza ka socda ilaa la joojiyo caruurta gaajada lagu dilayo iyo duqeymaha isdaba joogga ee wata weerarada Xuutiyiintuna ay sii labanlaabi doonaan, oo haatan aysan weliba aysan bilaabanin ama ay bilow yihiin, weeraradana ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaal, xukuumadda Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay weerarkii saaka ay ku qaaday Xuutiyiinta aroortii aanu halkan idinkaga soo gudbinay, ayay sheeganayaan ciidamada Israa'iiliyiintu in weerarkaas ay ku qaadeen uu yahay markaas ka hortag duqeymaha Xuutiyiintu ay ku wadaan Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa muddo dheer Israa'iil weeraro ku waday, horena aeroboorka weyn ee Ben Gurion u weeraray, oo anaga idiin soo gudbinay muuqaalkii ardaygiisa kusoo dhacay ee markaas saameynta weyn ee sumcadeed, dhaawac sumcadeed soo gaarsiiyey Israa'iil, diyaaradihii caalamku ay hakadeen. Waxaana muuqata Xuutiyiinta inay ka go-an tahay inay sii wadi doonaan. Weerarka Israa'iil saaka ay qaaday ayaa, daawadayaal, waxa ay ku qaaday power plant weyn oo ku yaala markaas caasimada dalka Yemen ee Sanca. Waayahay, haddii aynu dhinaca kale eegno wararka degdega ee haatan Israa'iil ka imaanaya ee ku saabsan weerarkan, muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqdo, daawadayaal, sidaad arkaysaan, wax yar ka hor ayaa lasoo geliyey xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Waxa uuna sheegayaa warkaas inay Xuutiyiintu ay sheegteen inay aeroboorka ay weerareen Ben Gurion. Mana aha markii koowaad ee Xuutiyiintu ay weerarkan sheegtaan. Dad fara badan ayaa aaminsan Israa'iil khasaaraha kasoo gaara duqeymaha inay qarinayso. Hase yeeshee haatan wararka horudhaca ee ka imaanaya Israa'iil waxa ay sheegayaan in ay markaas ciidamada ammaanku ay ka hortageen weerarka Xuutiyiinta uga yimid meesha Xuutiyiintu ay leeyihiin weerarkaas yoolkiisii ayuu asiibay oo dantii aynu ka lahayn markaas way fushay. Daawadayaal, wax allaalayo wixii kusoo kordha wararka caalamka isha baasheeda ayaan idiin soo saarina. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idiin wacnaadee, nabadgelyo.